بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aan iskugu nimid inaan maanta aan shir ku qabanno, shirkan oo ka mid ah in aynu ku taageerayno shirkii lagu qabtay Sweden ee Gargaarta Hawiye. Innagoo halkan iskugu nimid inaynu shirkaa taageersannahay.
Sir jaraa'itan waxaanu u qabannay xafladdan ballaadhan, waxaanu u qabannay walaalahayada Daama Durdaarte ama Durdaarte Hawiye oo macsuumad noo fidiyey Sweden bisha 22-teedii ayaanu tu taageeraynaa aanu u qabannay. Waxaa weeyaan walaalahayo curatoodii baanu nahay, waanu la dhalannay, in badan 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 ayaanu dulmi qabnay. Qarniyadii hore ayaa dulmidaanidu sameeyey. Qarnigan cusub ee 21-ta iminka la dalay, dadkii tiintii soo daadhay ayaa yidhi waxaanu walaalahayo waanu xaalmarin baanu siinaa, dulmidaanu ta dallay madhow baanu siinaa, waa curadtayadii Maxamed Dordaarte ayaanu doonaynaa. Dabeedna Sweden bay shir jare ay tu qabteen, xaflad ballaadhan bay tu qabteen. Xafladdaasoo dodashaa ay noo baaqeen inay diyaar noo yihiin siday caalamtaba u daadhsiin lahaayeen inaanu nahay curatoodii oo dhibaato weynu ay tu sameeyeen qarniyadii hore, tuwii hore. Qarnigan 21aad aad iyo aad buu u feteray. Waxa weeyaan waxaanu taadeersannahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dodashii naloo dhiday ee Sweden ta dhacday, macsuumaddii, xafladdii ballaadhnayd ee nalatu macsuumiye, nalatu soo dhoweeyey, ee walaalahayadii aanu curad u ahayn natu soo dhoweeyeen, taasaanu taadeersannahay. Waxaanu taadeersannahoo tale walaalahayada Dordaarta Hawiye ee Muqdisho, madhibaantii jooday ee Muqdisho jooday iyo tuwii Toonfur jooday iyo tuwii Galbeed jooday iyo tuwii gobollada waqooyi jooday, meel kastabaa joodeen, xafladda ballaadhan iyana u dhiday, dodasha ballaadhan u dhiday, dodasha ballaadhan u dhiday ee ay yidhaaheen xaalmarin baanu di siinaa, madhow baanu di siinaa, wixii aanu dii daysanay annatoo Soomaali weyn idii yacnii idintu sii dhexdayno aanu niri reertaasu waxa weeyaan annata maaha. Maantana aad iyo aad iyo aad ayay isku ciltaambiyeen, way dodol bay noo dhigeen, waanu qaabilay, waanu ayidnay, waanu ayidnay annatoo ah madhibaanta deda Somaliland, dowladda Somaliland. Taa martaanu qaabilay waxa weeye madhibaanta Somaliland jooda way iswada raacsan yahay, ee Maxamed Dordaarte way iswada raacsan yaheen. Xafladdan bay ta soo wada qayb daleen. Aad iyo aad iyo aad baanu u taadeersannahay. Labadii xafladood ay qabteenba labadaba waanu taadeersannahay. Taadeero mudle ayaanu siinay walaalaha iyadii aan curata u ahayn. Waxa weeyaan waxaanu leenahay hadday maanta isdarteen dulmidaynudu sameeyeen, hadday maanta isdarteen, annana waanu ayidnay in aanu labadaa xafladood ee ay dhideen ee macsuumadda ee nalatu macsuumiye nalatu soo dhoweeyey, annana aad iyo aad baanu u taadeernay labada xafladoodba. Taa Muqdisho ta dhacday iyo ta dhacday Sweden. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu taageersannahay, aad baanu taageersannahay. Mar walba oo ay xaflad noo dhidaanna waanu taageerinaa, waayo waa raddii aanu wada dhalanay, curatoodii baanu nahay. Hadday maanta istarteen, aad iyo aad baanu soo dhoweynaa, waanu soo dhoweynaa xafladaha naloo dhiday ee nalo baaqaa naloo soo diray ee dodasha naloo tu dhiday. Waanu qaabilay, waanu qaabilay, waanu qaabilay, tu door baanu qaabilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Dadweynaha maanta intaa halka isugu yimid, inta qolalka kala fadhida iyo kuwa qolalkan joogaba, waxaanu hambalyo u diraynaa Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate. Meelay joogaanba ayaanu hambalyo u diraynaa. Aanu gogashaa ay dhigeen annana kuwoodii kale ayaan dhigaynaa. Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate waa taageersannahay. Waa hee, weliba waxaanu aada u sii taageersannahay ummadda dibadda ku maqan iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa beri jooga iyo kuwa galbeed jooga, kuwo walba Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate aad iyo aad 100% baanu taageersannahay. Meeshay joogaanba waa walaaladayo, meeshay joogaanba waa ehelkayagii, meeshay joogaanba waa dadkayagii. Waxaan intaa ku darayaa, niman yahow nin islaam ahoo islaam oo eheldiina, niman yahow dad islaama, islaam oo eheldiina, ikhyaaroo la yaqaano, ereygu ku yidhaha wax loo oofiyo weeye.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan waxaa lagu hayaa shir aad iyo aad u ballaadhan oo ah Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, oo ah laba nin oo walaala ahaa. Dhammaanna aad waxaan u salaamanaa nimankii Sweden gogasha ballaadhan noogu qabtay oo maanta ogaaday inaanaan meel dheer aanaan ka tegayn oo aanu nahay laba nin oo walaalo ah. Markaa nimankaasna Maxamuud Gargaarte aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqanaa. Annaguna hambalyadayadii waa idin soo gaadhay baanu malaynayaa.
Kadib markii aanu maqlay walaalahayo Maxamuud Gurgaate inay saxaafad ka qabteen magaalada Sweden, waddanka Sweden, taasoo aanu taageersannahay 100%, leannu maxaa yeelay meel ma kala jirno, dad wada dhashay baanu nahay, ehel baanu nahay, wixii laysu yahayba waanu nahay. Markaa hadday joogaan Xamar iyo hadday waqooyi joogaan, kulli waa wada hambalyaynaynaa. Awguuriyaanu leenahay, awguuriyo.
Kulankan wuxuu daaran yahay kulamo isdaba jooga oo ka socda meel degaan kasta oo Soomaaliya degto maanta, oo ay degaan ku leeyihiin labada beelood ee Gorgaate ku wada midoobay, ee Maxamed iyo Hawiye Gorgaate. Kulamadaas sidaad la socotaanba, miidiyaha iyo baraha bulshada ee ay ku kulmaan bulshadu aad iyo aad baa ay u socdaan. Kulanka Iswiidhana qura maaha, laakiin waxa weeye dibadda iyo gudaha kulli kulamo guud iyo kuwo gaargaariba waa socdaan. Annagu ka gobol ahaan waxaanu degannahay, waxaanu nahay dad Somalilandera oo degan gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaanu kulankan u qabannay inaannu maanta shirkii ugu horreeyey ee aanu ku muujinayno arrintaa taageerada aanu u hayno inaannu ugu isugu nimaadno halkan haddaannu beesha Madhibaannahay. Waxaannu mar labaad meel kastoo ay joogaan taageeraynaa dadka howlaha ku lug leh ee isku mashquuliyey Ee xoogga saaray in ay isu soo dhoweeyaan labada beelood, xidhiidhkooduna toos ahaado, wixii qalad dhacayna la saxo, iminkana gacmaha la yska qabsado. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa oo u soo dhowaynaynaa arrinkaa. Ka gobol ahaanna waannu isu taagaynaa kaalinta nagaga aadan.
Waan taageersannay shirka beesha Gurgaarta Hawiye ay iyo gogashaa ay dhigeen ee walaalnimo. Waannu taageersannay, si aad iyo aad baanu taageersannahay. Ilaa shirka Sweden, ilaa meel walba ka dhacaya, waannu taageersannahay xidhiidhkaa walaalnimo, waannu taageernay, waanu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha isugu yimid xafladdan aynu ku dhigayno xasuus inaga raagtay oo innagoo aynu og yahay Hawiye inaynu walaalnahay oo Maxamed iyo Maxamuud Gorgaate aynu ahayn oo bari iyo galbeedba laga og yahay, haddana laynoo diidi jiray. Maanta waxaynu oggolaannay shirka weyne ka dhacay Sweden inay Madhibaan Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate ay isku xidhmeen, dad walaala'ana ay noqdeen. Waa Ilaahay mahadii. Shirka lagu qabtay Swedhenna waannu hambalyaynaynaa, waannu raacsannahay. Meel kastoo ay joogaanna waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Yobaleeyadaba ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba waxaan bisin laga bilaabay nin baraka male oo waanu baranayo Islaamku badbaadiya. Allah, waanu baranaye beeleda naga xijaab. Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba gargaarta Hawiye ayaan dee ammaanayaa, gargaarta Hawiye ayaan dee ammaanayaa. Amahan oo waa raggii suldaannimada loo saxeexi jiray, oo waa raggii dahowladnimo dacalka loogu shubay, oo waa raggii maalka iyo manka adag lahaa, lama murmee waha raggii magaca weyn lahaa. Alla hadaaye herag lagu dhartay bahay dhalay. Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba mar bandhalaalaha sidiisa ka subag la shubay, mar baan dhuuxiyo lafaha dhaawac mahodaya, dhammaan seedaha jirkaygaay kala dhambalan nan laysma gaabshee maxaa laysla godahayaa? Dhalashaduba waa hibe ma iskaga hadhaan, wixiise ciiluu qabow maad isceejisaan. Magaca Gargarta Hawiye ayaa dheemaniga la culus oo waan ku dhaartahaya Rabbahow waxda dhiba ka dhowr.